Idin salaamaya. Soo dhawaada. Odaygan runtaan caawa u sheegaya, soo dhawaada. Barnaamijkana fadlan like gareeya, sina share gareeya. Si wanaagsan ma ay maqlaysan soma? Ni waan soo habsaamay, ni waan soo habsaamo. Taraawiixdaan ka soo baxay, moogti. Taraawiixda waxaa la tukadaa 9:40. Iminkaan taraawiixda ka soo baxay. Marka hadda waan soo habsaamay, ma garata. Kolaygii miyuu dhacay? Kolaygii meesha kolaygaa dhaca miya? War anugu xilligan baa iska soo gelaya ni, waayo taraawiixdan tegey waxa weeye markaa waa inaad dee taraawiixda soo tukato, ma garanaysa, salaadana soo tukato. Ya wax alliyo wax yaalla Facebookan, wax alliyo wax yaallaa ma jiraan meeshan, waxba ma yaallaan meeshan aan ku jirno, qubuurtan aan ku jirno, wax alliyo wax yaallaa ma jiraan. Dad walwaalan baa idinkula tihiin, si wada gudbiya. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo si wanaagsan codkayga looma maqli, loo maqli maayo. Waayo, aad baan idin salaamayaa. Horta Ramadaan kariim baad leeyahay meel walbo ay igala socotaan. Asxaabta pageka ku xiran, pageka soo follow gareeya, muuqaalkana like saar, siina share garee. Sharetu lacag kuu qori maysee. Waayahay, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo caawa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo odayga Hargeysa ka soo hadlayey ee aan isriiba dee Isaaqba maaha baan isri, ma garatay? Waa ninkan waan la yaabay, ninkan waan la yaabay, ninkan Isaaqba uma eka xataa. Nin Isaaqii maxaa ku dhacay? Dadka noocan maxaa ahayn? Qof shaydaan u eeg baa lagu leeyahay waa Isaaq. Odayga noocan u eeg baa Isaaq miya? Ya waxaad moodaa vampire. Inna lillahi wa inna, vampire baad moodaa, vampire. Maxay yihiin Isaaqu? Waa dad carabe. Maxaa dad carabay nahay oo qofka Isaaqa marka la arko waa nin caraba oo cad oo magaranaysaa tima jilicsan. Maxay yihiin Isaaqa noocan u eeg? Maxay yihiin ee media soo fadhiisanaya? Ikaadi, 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 adigana wax kalaad ka hadlaysaa, ikaadi.
Wiilkan isaga weerar baan hadda qaadi doonaa.
Habal ikaadi, ikaadi, meeshaan gala wax, meeshaan gala wax. Waa ninkan baan la yaabay, ninkan waa kaas.
Iyo nimanka aaraare ka socda. Horta xukuumadda Somaliland gebi ahaanba waxaan u sheegaynaa inaanay aqbalin xitaa inay yimaadaan nimankaas, waayo isku dalba ma nihin. Dal dhibta ka daaya. Maanta waxaa la keli layaa.
Adiga liiska Isaaqa waa kaa saaray. Adigu Isaaq uma eekid, maca jareer baata. Warya, warya, adigu jareer baata, Isaaq ma tihi. Annagaa Isaaqii dhaladka ahaaye, annagaa Isaaqii dhaladka ahaaye. Adigu Isaaq ma tihi, jareer baa tahay. Ka dhex bareerka Hawiyaan ay hala duqeeyo, Hawiyaha la xasuuqo kulaha. Waar Hawiyow, ma maqlaysaa? Hawiyow, anigaa idla hadlaya, suldaankii guud baa idla hadlaya ee Somaliland ama Isaaq. Waxa Isaaqa gebigoodaba anaa suldaan u ah, suldaankii anaa u ah beesha Isaaq, anaa suldaan ah. Qofkani maaha Isaaq, maaha, waa Oromo. Siduu u eegi maad arkayn? Qof walba waxaad na leedihin in Isaaqa, ma garanaysaa, waxaa naga soo sheegay Mawlidu. Waar Hawiyow, may maqlaysaa? Ninkan Isaaq maaha. Rashow Rabadaan bay hayd, inaa lillahi, Rabadaan bay hayd. Aniguna waxun baan turtuuraya, moogta.
Idinkaa soo geliyey.
Balukaadiya.
Maxamed Kaahin baa soo geliyey, wasiirka dakhligaa soo geliyey.
Waa kaas eegay.
Xukuumaddaa soo gelisay Somaliland.
Share garey barnaamijka.
Saartana wataa karila ilaa maanta waa la isugu imanaya. Waxaa haddana ceeba in cadowgii isaga kaa dhigo.
Islaam baa waxaa la yidhi beri barnaamijka iga share garay oo sii gudbi, like na saar muuqaalka. Waay, waxaa la yidhi islaam baa aragtay nin noocan oo kale ah, saynta isaa eegtay, tiri: "Ilaahayow, Ilaahayow, abuurtaada waxba kama sheegin," bay tiri. "Ilaahayow, abuurtaada waxba kamaanu sheegin," bay tiri. Islaam bay ahayd, moogta. Ninkani maaha Isaaq, maaha Isaaqu, waa ninka Mawlid oo kale, qofkaa dee caadiga saas loo arkaya ee wejigiisu nuurku ka muuqdo ee wadaysteelkaaba Isaaqa. Isaaq laakiin noocan u eeg anu ma garanayo. Ma heega heeg waxaa lagu leeyay waa heega ninku. Ninkan Isaaq maaha. Hawiyow, raalli ka ahaada ninkaas. Ninkani waa jareer ama waa Oromo, binu Axmed binu Haashim meeshaasuu galaa. Xataa anagu Oromo manihi, anagu Carabban, anagu Carabban. Way ninkaas wuxuu leeyahay ha la laayo Hawiyaha, odayaasha Hawiye ee magaranaysaay. Horta waa Rabadaan oo ku dheeraan maayo ninka. Ninkaas waa Rabadaan oo ku dheeraan maayo. Wax badan ka sheegi mayno, laakiin waa nooc ciyaalka lagu seexin jiray wey, moogta. Ciyaalku markay hore u seexan waayaan, vampireka lagu seexiye, maaragtay, waa vampire kaasoo kala noqonay. Astaqfirullah, Ilaahu dembigayga dhaaf. Waa Rabadaan, waa Rabadaan, wax badan odhan kara maayo. Idinkay dambaajinaya, kolba clip baa soo diraysaa. Mawlid ninkan waa Isaaq buu sheeganaya. Qof sidaa u eegay Isaaq mama noqon karaba. Dadkan wada nooca kale ee Isaaqa lagu sheegay maxay? Horta isku shaandhayn baan samaynaya, isku shaandhayn baan soo wadaa. Arrimahaas si gaaraan uga hadli doonaa. Rabadaantu ay naga baxdo, markaasaan kabahooda ku tukan doonaa. Iminka Rabadaantu baa lagu jiraa.
Waay, waa isloominaa kolba iyadoo rabadaan baa waxaa noo soo diraysaan. Waay, horta odayaasha Hawiye waxaan leenahay waa la soo dhaweynayaa. Ergada, ergadiid waa la diid. Qofku ergada inuu diido maaha. Dad ergiya hadday ku yimaadaan inaad diiddo maaha, waa inaad soo dhaweysaa. Inaad tiraa hoobiyaha lagu dhufto, ha la dilo, waxyaabaha noocaasoo kale anigu la yaaba oo doqonni waxaasoo kale. Ergo weliga ayaa lahaa laguma taliyo in la dilo iyo in la xabiso iyo in la dhibaateeyo, waa qalad. Dhulbahantow, idinkuna arrintaa ka fogaada. Baryihii dambe idinkuna Dhulbahanta waxa soo baxbaxaysa in la leeyahay idinkana la isku eedeynayo. Dhulbahantana waxay rabaan inay intay hudheel dejiyaan odayaasha madfax ku dhuftaan. Iska ilaaliya hoy, iska ilaaliya. Ma garanaysaa? Iska ilaaliya inaad erge a u dhawaataan Dhulbahantow. Arrintaa nuxnuxu baa suuqa ku jirta. Dhulbahantana intay odayaasha meel geeyaan ayay madfax ku dhufanayaan. Wallahi waa ka shallaynaysaan Dhulbahanta, wallahi weligiina faa'iidi maysaan. Muusena dhakadu markaa idinka garaacaya, waayo waa waxa weeye erge cidda disha waxa weye kama faa'iidayso. Iska ilaaliya. Kuwan kale doqomahana waxaan sheegayaa, war ergada lama taaban karo, cid taaban kartaa ma jirto. Nimankaas waa niman Hawiye ah. Abgaal baa ku jira, Cayr baa ku jira, waxaa ku jira maxay, Raxanweyn. Xataa Raxanweyn luuqad kale ku hadashay. Xataa luuqadda Raxanweyn waxa laga fahmay garamayn. Muxuu horta na lahaa ninku? Miyuu nacaayey? Waa ninka noo sheegay, miyuu nacaayey ninku? Ninku miyuu nacaayey? Wuxun buu leeyahy waxaan ka gartay dhowr reer baan ka gartay, caynkaas oo reer hebel oo Habar Jecel oo Cidagal oo saasoo caynkaasoo waxaasu dhuray. Wax kalaana waan ka fahmi waayey, ma garat? Ninku miyuu nacaayey? Markaa noo soo sheega bal luuqadda nagula hadlay Raxaweyntaa noo sheega. Hadduu ninku nacaayo waxa weye waanu qabsanaa caydaasi. Areere meere fagaase kastay, hadalkiisaba kastay baa ku jirtay. Kastay, waxaan ma kastay, waxaan ma samaysay. Innaa lilaahi, waa luuqad kale ku hadlaya. Raxan Weyn way aarsanaysaa, waayo Raxan Weyn waxay ka xanaaqsan tahay Laascaanood baa laga saaray sanadka hore, ma fahanti? Marka luuqadda macaa inay nagu caayaan baan malaynay, wayna caayeen baan malaynay, si xun bay noo caayeen baan malaynay. Laakiin dictionarygan ka baadhay. Horta dictionaryga ma ku jiraa Raxanweyntu? Ma ku jirtaa dictionaryga? Ma ku jirtaa? Ya war muxuu yidhi baa tirahdeen damee kelmadihii baa fahmi waayey. Kastay, wiriiri, balaayo, waxaasu dee dhuray, ma garanay. Marka adugu wuxun baan ka fahmayoon qabiilooyinku sheegsheegay magacyadooda baan ka fahmay, laakiin waxa kale wallahi bay ka tiraan ka fahmay. Ya Soomaali waa raggu yidhi sayidku af gaal iyo af muslin midun aad isku imaado. Waa qolada Raxweyn baan malaynaya, qolada saas lagu yidhi. Intaa horta Raxweyn, horta odayaashii waa la soo dhaweeyey, Laascaanood bay joogaan, guri Darwiish bay joogaan. Daraawiishta kolley soo dhaweynta iyo khamkhamta iyo arrimahaas wanaagga waa lagu yaqaanaa, inkastoo Daraawiishta beryahanba dacaayado badan loo marinayo midiyo la leeyahay dadkay laynayaan, martida inay dilaan bay rabaan. Arrimahaasna kolley dee Daraawiishtu arrimo lagu yaqaanay may ahayn, laakiin waxaan leeyahay arrimaha tuunka iyo waxaas marna la iskuma oga, laakiin iska ilaaliya nimankaas, si wanaagsan u soora, si wanaagsan u soo dhaweeya, marka dambena Hargeysa usoo ambabixiya. Taas waa taas. Waay, odaygan Muuse Biixina caawa runtaan u sheegaya. Horta waa ogtihiin reer tolkayo, waa ogtihiin ninkii Muuse Biixi dhalinyartii ku jirtay RRUda ee kasoo jeeday magarasa reerka maalin dhowto waxa shir jira.